Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegtay madaxweyne ku magacaabay gudoomiye ku-xigeenka guddida qadaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne, ujeedo magacaabisa. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan arkay qodobka 18aad, qodobka 21aad ee xeerka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 82 2018, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Cabdicasiis Maxamed Xaashi Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badacas 24 TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.